Aad u noqoto.
Aadino maadaama dee dadku hadda waxaa la rabaa ninka Xuseen hadda maadaama uu yahay nin la yaqaano oo la weji garanayo, wax soo jiidan karo, dadka wax ka dhicin karo, dee maalinka untan lagaa leeyahay waa lagugu adeeganayaa. Positionkaas waa positionka laii soo waday inaan ciidankaas dee hadda maanta ito wiilashaas ilma adeeradii oo duurka ku dulman oo halkaas joogo oon rabo fariin inaan inta uga faa'iidaysto oon u diranaa. Markaan hadda qodobkan kuu dhameeyo in booskoodii aniga ku socday dee Axmed aniga gacantaan habeen hore xalay isku soo salaamnay baa caawa ii taagan. Kuwa duurka ku sugaayo waxaan u sheegayaa oo ilma adeerada, ilma adeeryaalow, ninkaas anaa xala soo salaamay anaa ka.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo, taliyihii Birjeex oo ciidamada dowladda isku dhiibay iyo qorshooyinka socda ayaan soo qaadan doonaa. Cabsi weyn oo soo food saartay dadka deegaanka BB1 kadib markii ciidamo tir badan oo ka yimid dhanka iyo Dhobley ay soo dul dhoobteen. Xaalka oo aad u qasan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale howlgallo ka wada magaalada Muqdisho oo burburin ah, iyadana waa soo gudbi doonaa. Dhanka iyo waqooyi bari Soomaaliya iyadana waa soo gudbi doonaa. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo si weyn u taageeray in maamulka waqooyi bari halkaasi laga asaaso, ayna sheegeen inay deris wanaagsan noqon doonaan oo wax dhibaata aysan ku jirin in maamulkaasi la asaaso, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa nimankii Faana ahaa oo iskaga lugeynayo ee dhulka duurka ah kuna socdo magaalada Addis Ababa. Waxay leeyihiin anagu saan u soconaba Addis Ababa rukub dhehayna. Xaalka oo aad u qasan ayaan soo qaadan doonaa dalka Ethiopia. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Doolow oo iyadana la sheegay daqiiqo ciidan aad u weyn u waaweyn inay ka jirto. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa magaalada markaasi Beled Xaawo. Waxaa ka socdo diyaargarow dagaal oo aad u weyn oo ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ah labada dhinacba oo ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi dhanka iyo maamulka Jubbaland. Taliyo loo soo diray inuu bedelo Xuseen Giif oo asagana lagu magacaabo Kabtan Canjeex kana soo dagaalamay magaalada Laascaanood ayaa markaa isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dadku marka hore shaki ayay geliyeen, waxay yiraahdeen taliyahan Axmedow waa soo diray laba habeen ka hor ayuu Axmedoobe la kulmay, kadibna waxaa loo sheegay inuu halkaasi weeraro Beled Xaawo gacanta ku dhigo, Xuseen Giif Allah naxariisto booskaas uu ka bedelo oo ciidamada uu hogaamiyo. Laakiin markuu soo gaaray magaalada Beled Xaawo duleedkeeda ayuu isla markiiba isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaana la sheegay inuu telefoon u diray maadaama hore isu yaqaanin isku degaan ay kasoo wada jeedaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Taliya markuu isdhiibay waa la xaqiijiyey inuu dhanka dowladda soo maray, kadibna waxa waaye ciidamadii oo loogu talagalay inuu hogaamiyo weli waxay ku sugan yihiin duleedka Mandheera, waxayna doonayaan inay weeraraan oo si toosa ay u galaan magaalada maxaa la yidhahdaa Beled Xaawo. Ciidamada dowladdan dhaqiic iyo difaacyo fara badan ay ka qoteen Tuulo Amiin oo markaasi ah meeshii biyaha magaalada laga siinayay, 7 kilomitirna u jirto magaalada Beled Xaawo, waana halka maalin dhaweeto laisku dagaalay oo dhibaatada faraha badan ay ka dhacday. Hadda qorshooyin kale ayaa socdo oo haddana labada dhinac ay u dagaalamayaan. Waa arrin halisteeda leh, dhibaatana ka imaan karta, dhimasho iyo dhaawac kalena horseedaysa haddaan laga hortagin. Xaalka aad ayuu u qasan yahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaalida halkaas degan nabadeynta ha laga qayb qaato. Dagaalku wax micno laga faa'iidayo ma lahan. Dhimashadii wiilasha Soomaalida halkaas lagu waayey ayaa weli dadka hor muuqato. Haddana mid kale in loogu sii daro dhibaato kale lasoo abaabulo in wax suuragala ma ahin. Waa laisla joogi karaa magaalada, deegaanka laisla joogi karaa, gobolka Daran laisla joogi karaa. Marka xaalku ma sahlano. Arrintaas arrin ka wanaagsan hala raadiyo. Doolow naftigeeda dhaqiic ciidan aad waaweyn ayaa ka socdo. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka wada, waxayna sheegayeen in hadda Cabdirashiid Janan usoo dhaqaaqay dhankooda inay dhibaato ula kulmi doono. Saacadaha soo socdana waxay leeyihiin inaan Beled Xaawo ku dhaaqnaa laga yaabaa oo cabsi weyn ayaa Beled Xaawo ka jirto naftigeeda. Ciidamada dowladdana dhufeysay ayay magaalada banaankeeda ka qoteen ilaa 8 kilomitir meel u jirto magaalada oo dhanka Doolow iyo dhanka kaleba ayay dhufeysyo waaweyn ka qoteen. Marka halkaas wixii u dambeeyo waan soo gudbi doonaa xaaladda halkaas ka jirto. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay in howlo siyaasad hoose ay jirto asaga iyo Axmedow u dhexeyso oo laleeyahay wadahadala u socdo, inkastoo wadahadaladaasi si toos aysan ahayno marba rag markaasi ay dhexdhexaadinayaan. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan aadno maamulka Puntland, ciidamo ka tirsan ayaa waxay sheegeen inay si toos u taageerayaan, si toos ah maamulka waqooyi bari u taageersan yihiin. Hadday maamul noqdaanna inaysan wax dhibaata ku jirin, laba maamul oo walaalahana ay noqon doonaan, ayna soo dhaweynayaan in halkaasi maamul laga sameeyo. Magaalada Laascaanood shirarkii isdaba joog ayaa ka socda, gabagaba ayna ku dhow yihiin in xildhibaanada soo xulistoodii markaasi laysku raaco, maadaama maalmihii lasoo dhaafa la sheegay in dood ay ka taagneed xildhibaanada Soomaalida. Mar walba ay wax dooranayaan dood lagama waayo, laakiin marka dambe xal ayaa laga gaaraa oo go'aan ayaa markaasi soo baxo. Hadda marka waxaa la sugayaa in xildhibaanadii toos ay markaasi u hirgeleen awood qaybsigii wixii waa lagu heshiiyey, wax dhibaato hadda taagan ma jirto. Maalmaha soo socdana waxaa la dooran doonaa gudoomiye baarlamaan, kadibna waxaa la gudbi doonaa madaxweynaha maamulka waqooyi bari. Magaalada Ceerigaabo xiisad aad u weyn ayaa ka jirto ee duleedkeeda. Ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland keentay ayaa isku fidiyey deegaanadaasi aagga Dib Qarax iyo Masagan, waxaana ciidamadaasi ay doonayaan sida la sheegay inay weeraraan maamulka waqooyi bari.
Markii madaxweynaha lagu dhawaaqo maamulka Waqooyi Bari oo la sugayo in isbuucyada soo socda lagu dhawaaqo, halkaasi ciidamada Somaliland ay keento, waxaa leeyahay jirdil iyo dhibaato iyo howlgallo aan markaas dadka reer miyiga loo geysanayo ayaa mar walba ka wadaan, waana midda cabsida keentay oo dadka deegaanku inay ka barakacaan keenta aagaasi. Wixii kasoo kordha iyadana waa soo gudbi doonaa. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, waxaa xabsiga la dhigay gabar lagu magacaabo Qadi Qaran oo baraha bulshada caan ka ah ee barta TikToka. Gabadhaasina waxaa la sheegay in loo xiray in calanka Galmudug ay u dabaaldegtay oo 14-ka Oktoobar oo markaa ay ahayd maalintii doraad ahayd si toos ay u dabaaldegtay shalay aan dhehe. Maanta waa 15-ka, waa maalinta ogaadina iyadana hambalyo aan leenahay. Reer Galmudugna waxaa leenahay hambalyo, waa maalmihiinii. Marka waxaa loo haystaa maxaa ugu dabaaldegtay maamul ka tirsan Soomaaliya, taas ayaa marka xabsiga loo dhigay. Waxaana la sheegaya dad kaloo saaxiibadeed xataa in lagu daba jiro oo iyadana markaa xabsiga la dhigi doono. Iyadana wax kasoo kordho arki doonaa. Haddaan tagno dhanka Addis Ababa, waxaa leeyahay nimankii Faana ahaa hubkooda iska qaateen, waa iska lugeynayaan. Waxay leeyihiin anagu saan u socono waa Addis Ababaan gelayna. Odaygii Abiy Axmed xabsi weynaa soo wajahday kadib markii la sheegay in Faano ay kusoo socoto dhulkaasi. Waxaana jira ciidamo tiro badan oo magaalada Addis Ababa lagu diyaariyo, Faano iyo TPLF isugu jiro, oo xabad rabaan inay ka bilaabaan magaalada Addis Ababa. Waxaa qalqal ka jira magaalada oo markaas dad fara badan oo mas'uuliyiin ay hadda isaga barakacayaan, oo safaaradaha ajaanibta ay kamid yihiin, oo ay kamid yihiin hay'adaha NGO-ga, ay kamid yihiin dadka mas'uuliyiinta ee caalamka ka kala yimaada iyo dalxiisayaasha. Dhammaan waxaa leeyahay waa isaga barakacayaan maadaama ay dareensan culays weyn inuu magaalada ka jiro, cabsi dagaalna uu ka jiro. Marka nimanka Faana ahaa se u socdaan waxay rabaan inay galaan magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed halkaas ay ku weeraraan. Nimanka waa la yaaba, niman iska lugeynayo iskaga socdaba jidadka, baabuur xataa ma wataan. Jabhad waxa saasaa lagu yaqaanaa, jabhad markay aragto lugeynayso waa jabhad ay ka go'an tahay inay wax soo afjarto. Marka waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho jabhadaasi iyo howlaha ay wado iyo diyaargarowga halkaas ka socdo. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, weli waxaa taagan xiisadii dhulboobka oo dadka laga saarayo dhulka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd ama dhulka danta guud. Shalayna waxaa laisku dagaalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, garoonkii Horseed ee kubadda cagta ciyaaraha ayaa laisku dagaalay oo 15 sano in ka badan ay dad shacaba ay degnaayeen. Meeshaasi dhibaato badan ayaa ka dhacday, ugu dambeyntii waa lagu kala baxay oo ciidamada dowladda ayaa si toosa ula wareegay halkaasi kadib markii halkaasi muddo 9 saacadood xiriir ah uu dagaal ka socday. Waxaan is leenahay halkaasi dagaalka ka dhacay iyo kuwo kaloo ayagana deegaano kale ka dhacay waa mid nasiib darro ah, dhibaatana lagala kulmi doono. Dadka shacabkana waxa waaye digniin haddii la siiyo oo waqti loo qabto, waxaan isleeyahay si fudud ay guuri lahaayeen, laakiin in xabad lagu dulgeeyo wax saxa maaha. Inkastoo dowladda ay ku andacoonaysa inay digniin hore ay geysay, dhegna loo dhigi waayey, haddana hub iyo diyaargarow iyo ciidamo loo diyaarsaday oo halkaasi ayagana lagu soo weeraray. Marka wixii kasoo kordhay ayadan oo arki doonaa howlgallada halkaas ka jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in hadda deegaano kale ay doonayso inay weerarto oo dadka ay ka saarto shacabka ah. Inkastoo dadku ay leeyihiin in laga saaro meelaha danta guud ee dowladda waa sax, laakiin qaabka looga saaray ee kala duwan oo weerar iyo xabad waxaan ahayn dadka looga saari karaa iyo digniino kale in la siiyo iyo maxaa la yidhahdaa dadka in la yidhahdo si tartiiba uga baxa. Laakiin dad guri 15 sano degnaa oo kira la'aan ah maanta inuu yidhahdo inuu maxaa la yidhahdaa iskaga bax oo iskaga baxaya ma suuragelayso. Dadka qaarkood waxay leeyihiin dowladdu waa in dibdejin sameyso, inkastoo hadda maanta meel la dejiyo dadka aysan jirinoo meel walbaba la dega. Afgooye Muqdisho isku xiran yihiin, meel banaan ma lahan. Balcad iyo Muqdisho isku xiran yihiin, meel kasta waxaa waaye magaalada waa fiday, deegaano fara badan oo cidlo ahaan jiray ayaa hadda la degan yahay. Marka taasna waxay keenaysaa culeys aad u fara badan oo meel la dejiyo dadka dibudejin loogu sameeyo inaysan diyaarsanayn. Ayadan waxay kasoo kordha howlgalkaasi waa arki doonaa. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegayaa inay ka jiraan dhaqay ciidan aad u weyn kadib markii Oromada la sheegay inay soo weeraraysa deegaanada ee gobolka Liibaan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Qarsaa Dhule. Saacadii lasoo dhaafay la arkay Oromo tiro badan halkaasi gaaf wareegaysa. Oromadu waxay doonaysaa in dhulka Soomaalida iska weerarto, maalin walbana meel cusub ay qabsato, taasoo dadka shacabka deegaanka ay mar walba ka hortagaan, dagaalna ay la galaan. Dhowr mar oo kala duwan ayay weerartay gobolka Liibaan, intiiba waa lagu jebiyey Oromada. Haddana weli waa soo indha cadaynaysaa. Maalmo dhaweeto waxaa loo sheegay inay dulmiga iska daayaan dhulka ee Soomaalida ay faraha kala baxaan. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa u sheegay, laakiin waa arrin iska khiyaano waxay ahayd kolba in hadal lama qashinayo Mustafa Cagjar. Haddana Oromada mar kale ayay soo laba kaclaysay. Gobolada dhaqyada ee ka wadan waxaa kamid ah gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo iyo gobolka City, waana meelaha ugu badan oo ay markaas xuduudka kala leeyihiin ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadana halis weyn ayaa jirto. Diyaargarowga dadka shacabka ee deegaankuna aad ayuu u badan yahay oo markaa waxay dareensan yihiin in nimankan saacad kasta soo weerari karaan. Ayadan ishaan ku hayn doonaa ee wixii kasoo kordho ee weerarkaas Oromada ay soo qaadaysa saacad walba iyo dadka shacabka oo habeen iyo maalin hortaagan naftoodana u horeeya inaysan Oromada dhulkooda qabsan. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.